Cilmi baaristan oo habeenkii xalay ku soo bandhigeen kooxda galbaarayaalahi guriga shaqalaha dowladda ee magaalada Hargeysa aathaar ay ka heleen meelo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxdan oo ka socotay dalka Spain waxay dalka ka shaqaynayeen laga soo bilaabo sanadkii 2015-kii, waxaana hogaaminayey Master George. Bandhigan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno wasiirada hogaaminaya wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, agaasimayaal guud, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo xubno kale, waxa uu koobsaday soo bandhigidda alaab kala duwan oo laga helay goobaha xeebaha ay ka midka yihiin Berbera, Burlaxaar, Saylac, Beder Cabaas, Siyaaro iyo Ceelgardi. Waxaa kale oo ay faahfaahin ka bixiyeen kooxdan degalbaarayaasha ahi raadada ay ka heleen goobo kale oo dhulka buuraleyda ah sida Fardowso ku dhex taalla Sheekh, Iskudar, Bagaan, Camuudii hore, Qalcadda iyo meelo kale. Guud ahaanba cilmi baarista kooxda degalbaarayaasha ahi waxay xoogga saartay xidhiirka ganacsi ee Somaliland la lahayd dunida dibadda, waxaana ay xogahaasi caddeeyeen in xidhiidh xooggani ka dhexeeyey Somaliland iyo dhulal ay ka mid yihiin Shiinaha, Hindiya, Srilanka, Iiraan, Siiriya, Turkiga, Romaanka, Griiga iyo Masar. Waxaa kale oo degalbaarayaashu ay sheegeen in ganacsigaasi uu aad u aloosnaa ama u xooganaa xilligii saldanadii Adal ee saldhigeedu ahaa Saylac qarnigii 16aad. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland oo cilmi baaristaasi markii lasoo bandhigay kadib halkaasi ka hadlay, Faysal Jaamac Xirsi, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ku dhiiradeen iyagoo muddo kooban jooga inay tacab badan geliyeen sidii adduunka loo tusi lahaa taariikhdii iyo aathaartii dalkalin lahaa. Waxaa kaloo xusay in wasaarad ahaan ay wadaan qorshihii dalxiiska ee dalka.
Shirkii ugu horreeyey ee aanu cilmi baadhis lagu sameeyey intii aanu wasaaradda hadda joognay annagu, wasaaradda oo ah wasaarad cusub, wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska oo dhowaan la aasaasay. Sababihii loo aasaasayna ay ka mid yihiin aasaarta qadiimka ah iyo dhaqankeenna qadiimka ah ee dhulkeenna ku jira in caalamka loo soo bandhigo.
Brofesor Cabdi Cali Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland iyo wasiirka wasaaraddaasiba uga mahad celiyey cilmi baadhista ay sameeyeen. Waxaana uu sheegay in wasaaradda waxbarashada Somaliland ay dhiirigelinayso barashada cilmiga la xidhiidha arrimaha bulshada.
Runtii waxaan u mahad celinayaa wasaaradda oo inoo soo bandhigtay runtii cilmi baadhistan qiimaha leh, runtiina dee xidhiidh la leh waxbarashada. Marka runtii dee waad arkaysaan sida xiisaha u leedahay aqoontu, sida xiisaha u leedahay iyo sida aqoontu wax walba u tahay furaheeda wax loogu ogaado. Marka runtii waxaan aad u ixtiraamayaa cilmiga archaeologyga, cilmiga anthropologyga iyo cilmiyada socialka oo dhan. Runtii waad arkaysaan faa'iidada inoo leeyihiin.
Aqoon-yahaan Axmed Ibraahim Cawaale iyo Jaamac Muuse Jaamac iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iska daba maray sida muhiimka ay u tahay in laga howlgalo sidii loo ilaalin lahaa taariikhda iyo aasaarta dalkani leeyahay si aanay meesha uga bixin. Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, mudane Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in maadaama uu wasaarad ahaan ay tacab badan geliyeen cilmi baadhistan, ay ku dadaali doonaan sidii loo ilaalin lahaa isla markaasna loo tusi lahaa bulshada iyo caalamkaba.
Maadaama tacab badan uu soo galay oo waxyaalo badan ama muddo badan ay u dib jireen oo meelo raf ah ay soo wada mareen, godad la qoday, waxyaala wixii ay soo qodeen iyo wixii ay sameeyeen oo dhan ay caawa soo bandhigeen, in wuxuu kaliya laga faa'iidayaa ay tahay un aqoon sida uu sheegay in ama taariikh un ay tahay sida uu sheegay maxaa agaasimaha waxbarashadu. Aqoontaas ama waxaa laga faa'iiday ama taariikhda laga sheekeynayo inay tahay un in la ilaashado oo aanay baabi'in, waayo haddii ay baaba'do dee warkeeduna uu hadhaya. Markaas taariikhdaas waddankeena u hadhaya ayay noqonaysaa inaan aada u ilaalino.